Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu dooroon islamarkaana ugu waaweyn maanta wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii xumaa ee ka soconayay dalka Ethiopia oo haatan u ekaaday kuwo ku qayooday ama u qayooday dhanka gobolka waqooyiga TPLF. TPLF waxay qiratay jabkii ugu ballaadhnaa inuu gaadhay. TPLF waxay dunida ka tuugaysaa in la sameeyo aagga diyaaradaha ka caagan si looga badbaadiyo droneska cagta mariyey. Warbixin ayaa idinka hayaa ayagoo soo saaray hadaladii ugu nuglaa tan iyo intay dagaalada bilaabeen. Qodobada kale dawadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: Malaysia oo heshiis military oo ballaaran la gashay Turkiga. Qodobada kale dawadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda: Iran oo bandhig military oo ballaaran dhigaysa xilli wadahadaladii nukliyeerkuna ay dirge la yihiin. Sidoo kalena Israa'iil ayaa leh Iran waa jilicsan tahay, waa weerarayna. Qodobada kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana mid ka mid ah shirarkii ugu muhiimsanaa ee dunida oo baaqday iyo sababta loo baajay. Ruushku waxa uu sheegay inaysan ilaa iyo hadda jawaab cudoon ka hayn dalabkoodii ay ku joojin lahaayeen weerarkii Ukraine, iyo Maraykanka oo ugu baaqay muwaadiniintiisa inaysan u safrin dalka Ukraine oo duulaan kusoo wajahan yahay, sidoo kalena ku talinaya in kuwa jooga ay kasoo tagaan. Soomaaliya oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee kaga guuleysatay mar kale dalalka Afrikaanka iyo ciidamadii AMISOM oo markaasi waqti loo qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ku maqli doontaan wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa December 21-keedii, waa maalimo saalisa ah, waa 2021. Sidoo kale barnaamijkeeni Behind the Scene ayaad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya Soomaaliya aynu kaga daba tegi doono qodobadaas iyo kuwo kale. Dabcan taltaalka wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda wadashana qiimaha leh.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Ee dalka Kenya ayaa la ogaaday inay hayaan markab sun wada kaasoo ay ku hayaan magaalada dekeda Mombasa. Wararka ka imaanaya Mombasa ayaa sheegaya in markabkan oo laga leeyahay dalka Denmark oo ay leedahay shirkad dhinaca alaabaha qaada ay dulaaleen qaar ka mid ah khubarada dalkaasi, kadib markii la sheegay in markabkaasi oo loo yaqaano MV Zigo Bros Foy uu kusoo xidhay dalkaasi, ayaa layidhi Kenya. Sida ay sheegayaan khubaradu, waxaa la sheegayaa in markabkanu la aaminsan yahay inuu sido walxaha haraaga sunta nuclearka. Waxay markii la eegeen waraaqaha socotaanka iyo qolqolka ayaa markabku waxa uu u jeeday, sida warka lagu sheegay, magaalada Dar es Salaam ee xarunta dalka Tanzania, laakiinse ilaa iyo haddeerta lama hubo meesha uu markabkaasi uu sunta u walwaalayay. Wararku waxay intaas ku darayaan in ay khubarada Kenyaanka ay caddeeyeen in uu markabkaasi xambaarsan yahay sunta haraadiga hubka nuclearka, islamarkaana u muuqatay inuu ku shubayay badweynta Indian Ocean. Qorshaha loo yaqaano the Indian Ocean Memorandum of Understanding ayaa Kenya u ogolaanaya in markab kastoo laga shakiyo ay fuusho, kaasoo kadibna ay hubiso waaxda maamulka biyaha ee dalkaasi Kenya, Kenya Maritime Authority. Madaxooda guud Robert Nju ayaa sheegay in markii khubro ay saareen halkaasi ay ogaadeen in uu sun haraa nuclear uu sido markabkaasi, islamarkaana ay xogtaasi soo dhamaystireen bishan 15-keedii. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in waaxda dhinaca maamulka dekedaha Kenya ee loo yaqaano Ports Authority ay goor sii horeysay ay ogolaatay in markabka la dulaalo si loo hubiyo waxyaalaha uu sido. Wargeyska Daily Nation ayaa sheegay in uu u muuqato in markabku uu sido sun aad u khatar badan, taasoo ay ka dhalan karaan xanuunada daran ay kamid tahay xanuunka kaankarada, cancer hadda saa taqaanid, iyo sidoo kale xanuunada wadnaha ku dhaca, neefqabatooga iyo kuwo kaloo halis badan. Dadka qaarkood ayaa walaac ka muujinaya in markabkaasi Kenya haday fasaxdo uu imaan karo xeebaha dalka Soomaaliya, isla markaana uu sunta ku qubi karo. Qaar ka mid ah dadka Twitterka isticmaala ee Soomaaliyeed ee inta badan u ololeeya in dalka Soomaaliyeed la ilaaliyo ayaa ku baaqaya in dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqa markabkaasi la socoto, weydiisatana taageero lixaadle dadka ilaa hilaadiya iyo weliba qalabka warbaahineed ee dhinaca caalamiga ah ee la socda socdaallada iyo qolqolka maraakiibta si loo hubiyo markabkaasi meesha uu ku dambeeyo tan iyo inta go'aan laga gaarayo in laga saaro, ayaa la yidhi, biyaha Indian Ocean. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood waxay wadnaha farta kaga hayaan inay Kenya ay ka qaadan karto markaasi lacagta, markaana ay usoo fasixi karto xagga Soomaaliya. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, iyadoo inta badanna daraasadaha cilmi baadhista ee lasoo saaraya macluumaadka ku saabsan barashada dadka iyo dabciyadooda, habdhaqankooda iyo waxyaalaha kusoo kordhaya marba soo baxayaan, ayaa jaamacadda Oxford ayaa sheegtay in dadka guran ama dadka guran ay leeyihiin waxay ugu yeedhay waxyaalo ka bedelaan dadka kale. Warbixin ay soo saartay Oxford ayay waxay ku sheegtay inay daraasaad ku samaystay dadka guran, waxyaalaha ay dadka kale kaga duwan yihiin iyo sababta ay u guran yihiin lafteeda. Waxay sheegeen inay arrintaas ku ogaadeen kadib markii ay sameeyeen marka horeysa tirakoob, taasoo ay ku tilmaameen in 10kii qof ee dunida ku noolba ay hal qof oo kamida uu guran yahay ama uu gacanta bidix uu wax ku qaban karo, sidoo kalena tan lugtan bidix lafteeda ay u shaqey karto oo laga yaabo inuu banooniga iyo ku ciyaaro kubadda iyo waxyaalaha lamidka ama dadka ku laado.
Si kastaba ha noqotee, saynisyahanadu waxay sheegeen inay heleen xog ku saabsan in qofka ay arrintaasi ay ka noqoto mararka qaarkood arrimo dabiiciya, laakiin ay sheegeen inuu leeyahay hal abuuro isaga u gaara iyo astaamo ku aslaysan. Waxay ugu yeedheen in maskaxdiisa, gaar ahaan qeybta kor u qaada fahanka luqadaha, ay soo saarto waxyaalo ay ka mid tahay ereyo cusub oo kusoo kordhiyo luqadaha uu markaasi ku hadlo, ama luqada uu barta ha noqoto ama ta uu kusoo barbaaray ha noqote. Waxayna sheegeen inay weli ay jiraan horumaro kale oo laga gaadhay in la fahmo. Hibooyinka kale oo qofkaasi uu leeyahay waxay ku tilmaameen inay ka mid tahay dhinaca maskaxdiisa oo qaab kale ah. Waxay yidhahdeen marka aad aragto qof guran, macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, in uu amaamiirta ka qaadanayo maskaxdiisa. Arrinta guranaanta ama qofku inuu bidixda isticmaalo ama uu bato, ayay yidhahdeen, uu janjeerkiisu yahay dhinaca bidix, macnaheedu waxa weeye, ayuu yidhi, in maskaxda ay arrintu ka imaanayso. Go'aamada iyo masiirka meesha uu ka qaadanayo u noqonayo iyo meesha raqbada u ah ayay ku tilmaameen inay maskaxda tahay. Kooxdan cilmi baaristayaasha goor sii horeysay waxay sheegeen in ay arrintan ku ogaadeen dheecaansidaha loo yaqaano dadka iyo meesha ay ka yimaadaan ama dir ahaantooda ee loo yaqaano DNA-ga. 400,000 oo ay baaritaan ku sameeyeen ayay sheegeen in dhammaantood bay ahaayeen dad xogtooda la hayay, ayagoo 38,000 oo ka mid ah dadkaas ay ku tilmaameen in ahaayeen kuwo bidixlayaal. Bidixlayaasha markay u koorgaleen ayay sidoo kale ogaadeen in ay leeyihiin hal abuurka dhinaca luqadda ama ay yihiin dad aftahama inta badan. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida dhan ee iyaduna dalka Ethiopia wararka ka imaanaya waa trabel. Sidaa daraaddeedna dowladda horta Ethiopia waxa ay u dabaaldegaysaa guushii ugu ballaadhneed kadib markii gebi ahaanba kooxdii TPLF laga hufay deegaamadii Canfarta iyo kuwii Amxaarada. Dowladdu waxay sheegtay in dhulkaasi si tabar iyo xooga lagaga saaray kooxda, isla markaana ay ku hoobteen dhammaan furmihii dagaalka, laguna jabiyey, lagana dhigay haanta harubla, sida ay dowladdu sheeganayso. Laakiin dhanka kooxda TPLF, hogaamiyahoodu waxa uu sheegay in ay iyagu dib u gurasho xeelad dagaal arrintaas u sameeyeen iyo arrin dhinaca bini'aadanimada iyo marmarsinyaha dowladda in meesha laga saaro ee ah in kooxdaasi ay ku dagaalamayso dhulkaasi si deeqaha bini'aadanimo loo soo daayo, loo soo butaaciyana ay halkaas uga baxeen. Si kastaba ha noqotee, inkastoo waraysiga ay ka qaadaysay warbaahinta Reuters madaxa guud ee ururkaasi baxsadka ee TPLF uu u muuqday mid aan kululayn oo su'aalo adag aan la weydiinaynin, haddana nuxurkiisa ayaa laga dareemayay hadallada sidoo u dhigayo nin jabay. Waxaana uu sheegay in haatan ay kubaddu taalo dhinaca Addis Ababa. Waxa uu afkiisa ka celcelinayay inuu xabad joojin ku dhawaaqo, laakiinse waxay u egtahay inaysan dowladdu taa yeeli doonin. Wuxuuse adduunka ka tuugay in la sameeyo aag ka caagan ama waxa loo yaqaano aag aysan diyaaraduhu ka duuli karin, kaasoo uu sheegay inay u sahlanaa doonto in iyagu dhinaca waqooyiga dalkooda iyo gobolka Tigreega aan la soo weerarin. Hase yeeshee, marka ay noqoto in aag noocaas oo kale ah la sameeyo, waxay u baahan tahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu arrintaasi ansixiyo oo uu ku dhawaaqo, loo codeeyo, maadaama dalku yahay dal madax bannaan. Taasina ma sahlana oo ma aqbali doonaan dalalka Shiinaha iyo Ruushku. Waxayna u ekaa doontaa in dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay sii daba jabacsan doonto kooxda hatan uu jabku u bilowday. Waxa uu sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey la ismutay oo dhan ay ahaayeen kuwo muujinaya, ayuu yidhi, in aysan meesha ka jirin naxariis aad u badan oo dhinaca dagaaladii la wada galay. Waxa uu intaasi ku daray waxa ay arkeen goobahaasi ku arkeen in ahaayeen dagaalo dhab ah oo la wada galay, oo uu ku tilmaamay in dhinacyadu ay niyad ahaan ay ka furnaayeen u furnaayeen. Dhanka kale, wuxuu goor sii horeysay ku eedeeyey in ciidamo kala duwan ay ka qayb qaateen dagaalka oo ay ku jiraan ciidamo ka yimid, ayuu dalalka Soomaaliya iyo Eritrea, isagoo ku calaacalay inay jabiyeen ciidamadaasi oo aysan ahayn keliya kuwii dowladda kuwa jabinaya. Wuxuu ra'iisul wasaaraha dalkaasi ugu baaqay in uu haatan uu ka gabangaabsado si wadista dhiigga ee dadka uu ku fooldhaqanayo, wuxuuna sheegay inay muhiimaddu ay tahay in laga soo gaaro oo aag noo yaqaano ama aagaga waxa lagu yaqaan afka qalaad loo yaqaano no fly zone ama aag aan dulimaad ka caagan loo suubiyo dadka Tigreega ah. Taasi iyadoo ay ka jawaabaysa, dowladda dalka Mareykanka ayay ku baaqday in la joojiyo xabadda kadib markii ay arrimahaas u ekaadeen kuwa sii ekaaday. 400,000 oo qof ayaa laga baqayaa in ay gaajo ay soo food saarto, sida ay sheegayso markaasi wakaaladaha wararka ee reer galbeedka oo iyagu haddan sheegaya in ay macaluul aada u daran ee gobolkaasi ay ka jirto. Afhayeenka aqalka cad, aqalka andhaha waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, Ned Price, ayaa wuxuu sheegay haddii aan aragna, buu yidhi, in ay ciidamadii ka baxeen Tigreegu dhulkii oo dhan oo ay ka baxeen dhulkii hore qabsadoo dhan, taas waxay noo sahlaysaa, buu yidhi, inaanu qoondeeno arrintaas, waxayna noo noqonaysaa, ayuu yidhi, mid muujinaysa, ayuu yidhi, inay tahay war aada u fiican. Wuxuuse ugu baaqay dhinacyadoo dhan in ay joojiyaan dagaalkana intaasi ku ekeeyaan. Dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaase goor sii horeysay wacad ku martay inaysan ka daba hadhi doonin kooxda, islamarkaana ay daba jabacsan doonto. Waraysigan ugu dambeeya ee wakaaladda wararka ee Reuters ay la yeelatay hogaamiyaha ciidankiisu haatan isagoo uu qirtay inay jabeen.
Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin mustaqbalka, sidaa daraadeedna ay ka dhasugayeen. Afhayeenkiisa Getachew Reda ayaa mar kale isaguna sheegay in dagaaladu ay ahaayeen kuwo daran. Dhanka kalena, dowladda Ethiopia ayaa waxay ku dhawaaqday in ay sameyn doonto furnaan iyo daahfurnaantii ugu ballaadhneed abid. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ahana markaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Ridwaan Xuseen oo la hadlayay wakaalada wararka ee Anadolu Agency, isagoo qayb ka ah wafdiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku sugan dalka Ethiopia, ayaa sheegay in daahfurnaanta la sameyn doono dhowaan ay kamid tahay in dastuurka dalkaasi la furi doono, isagoo sheegay in dastuurka Ethiopia wadahadal laga geli doono uuna noqon doono dastuur u wada anfacaya dadka oo dhan, isagoo sheegay inuu ahaa markii hore dastuur ay samaystay kooxda TPLF taasoo ay dadka ku ciqaabi jirtay, laakiin haatan wuxuu sheegay in la daha furi doono. Wuxuu yidhi markay noqoto dhibaatooyinka qowmiyadaheena haysta waa kuwa ballaaran, sidaa daraaddeed saan u saxno dhammaan waxaa bedka lasoo dhigi doonaa, buu yidhi, ciyaartii hore oo dhan, wixii oo dhan waa la falanqeyn doonaa uu ku jiro dastuurka. Sidoo kale waxaanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, khayraad qaybsiga, in la qaybsado awoodda, ayuu yidhi, dalka. Deegaanada Soomaali Galbeed ayaa kamid ahaa deegaanadii aadka ugu dulmanaa, waana waxay noqon kartaa kanshadii ugu ballaadhneed ee soo marta haddii dastuurka la furo, siday sheegeen xeeldheerayaasha. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa isaguna ku dhawaaqay in ay tahay kansho aada u ballaaran oo ay ka faa'iideysan karaan dalalka reer Afrika iyo Turkiga laftiisuba isdhexgalka iyo saaxiibtinimada, isagoo ka hadlayay shirkii soo idlaaday ee ka dhacay magaalada Istanbul. Mr Macky Sall waxa uu sheegay in ay dhinacyada oo dhan ay dani ugu jirto wuxuu ugu yeedhay isxishmayntan ballaaran ee Turkiga soo bandhigay ee ah in aan laysku cunaduumin, laakiinse la wada shaqaysto oo la wada ganacsado, iyadoo ganacsi isleeg la sameyn doono. Wuxuu ku tilmaamay in wada shaqayntu ay noqon karto mid macno leh, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka Anadolu Agency oo si tarabeel uga qaadaysa waraysiyo kala duwan, ayuu yidhi, ayuu u sheegay markaasi. Wuxuu intaas ku daray inay qoondeynayaan dhowaan bandhig ballaaran oo ku aadan arrintaasi. Qodobka dabadasha qiimaha aan kaga tegi doonana, shir ka mid ah shirarkii ugu muhiimsanaa caalamka ee dhinaca dhaqaalaha looga wada hadli jiray ee loo yaqaanay The World Economic Forum oo Soomaaliya ay ka qaybgeli jirtay, mar walba ka dhici jiray magaalada Davos ee ku taala markaasi dalka Switzerland, ayaa sanadkan la joojiyey. Sidaas waxaa ku dhawaaqay asaasaha maxadka soo qabanqaabiya shirkaasi oo Soomaaliya inta badan ay heer ra-iisul wasaare uga qaybgeli jirtay, iyadoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu dhowr jeer ka qayb galay. Professor Klaus Schwab ayaa sheegay inay shirkan sanadkan ay joojiyeen kadib markii uu sheegay in xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu lasoo banbaxay noociisa loo yaqaano Omicron, kaasoo ku tilmaamay inuu dadka uu aada dhibaato xoogan ugu hayo. The World Economic Forum wuxuu sheegay in uu lala bixi doono shirkiisii la qoondeeyey, kaasoo markaasi ahayd in uu dhaco bilaha bisha Janaayo 17-keeda ilaa 21-keeda, wuxuuna sheegay in xagaaga la qaban doono. Wuxuu ugu baaqay dalalka qorshahaasi qeybta ka ah iyo maalgashiga quudareynayay inay qabsan karaan shirar maqal iyo muuqaal oo ay ka qabsan karaan dalalka ay rabaan, laakiinse waxa uu sheegay in aysan haatan ay qaban karin maadaama uu xanuunkaasi sii darsanayo. Qeybta labaad daqiiqteen, daawadaya.